In magaalada ay leedahay adeegyo ku soo kordhaya mar walba oo ay ka mid tahay dabdemiska 24-ka saaca. Waxay kaloo u qorshaysan inay hesho magaaladan biyo macaan insha Allahu tacaala, buundooyin in la sameeyo, saldhigyo boolisoo cusub laga dhiso, guriga degmada iyo gobolka dib loo dhiso, iskuullo iyo xarumo caafimaad oo tiro badanna laga dhiso. Waxaasoo dhan waa waxa hadda qorshaysan inay inoo qabsoomaan. Intaasoo dhan oo jirta ayaa magaaladii waxaa ka jirta caqabado laga yaabo inay hor istaagaan waxa wanaagsan ee qabsoomaya iyo xawliga magaaladu ku socoto iyo nabadgelyada la haysto. Dhibtaasi meel kale kama timaado, colina kuma soo duulin, cid kale dhibayna kuma hayso. Garowe, caasimadda Puntland, waxaa dhibaato ku haya reer Garowe.
Hadafka iyaguna waxa weeye danta guud in la aado. Danta guud maxay tahay? Caasimaddan in magaalo amniya laga dhigo. Waxaan ismada hortooda rabnaa marka inaan maanta ka caddayno, dowladdu waxay diyaar u tahay caasimadda inay ka dhigto caasimad Soomaali u dhaxaysa. Waxaa la rabaa inay noqoto caasimad lagu nasto. Shirka maanta dhaweed aan halka ku qaban hadda qoryaha sharciga loo free looga aan ku xisaynay, hal mar baa waxay xagee ku qabanna? Kulligood waxaa la soo booday dadkii kale: Garowe, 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 Garowe. Xildhibaanadii Xamar joogay, waxaan ku raaxaysanaa intaan joogno Garowe ku raaxaysanaynaa. War waxaa inaan sii hagaajinaa la rabaa, ay sii wanaagsanaato, ay sii fiicnaato. Shir kasta oo Soomaali ah waxaa leeyahay Garowe waan ku qabanaynaa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin weeye. Laakiin maxaa ka dhiman? Waxaa ka dhiman wiilasha aan 20-ka dhammayn, wiilasha aan 20-ka dhammayn. Inteynaan madaxfurasho inoo haysanayaan. Haddaad saxiixdaan, ciidamadu waa qabanayaan. In alla intay badbaadin karaan waa isku dayayaan inay badbaadiyaan. In alla intay isdhahaan iyaana dilin waa isku dayayaan. Laakiin hadday noqoto inay ciidanka wax ka dilaan, waa la dilayaa.
Meel dad ku dhintay howlgal ah in meel kale oo dad loo daayo ay ku raaxaystaan, arrintaas innaga cadaalad xumayna ku tahay. Inji ha ahaato, hanuunin ha ahaato, wax allaale iyo guryaha ku hareeraysan xarumaha dowladda ha ahaato, meelo la leeyahay oo lagu habsado dowladdu leedahay ha ahaato, xarumihii horeo dowladda lagu jira ha ahaato, waa laga baxay.
Shiiba Ilaah baan idinku dhaarsheeye, hal gacan iyo hal aragti iyo hal maskax ma ku qabsannaa danteenna Garoowe caasimadda in aynu ku wada hagno? Haa baan u malaynayaa. Waxaan rabnaa ka dowlad ahaan wixii nagu abbaara inaan qabanno. Ka wasaaradda arrimaha guud ahaan, maayarka iyo gobolka waxaannu ku taageersannahay shaqadaasay u wadaan, waayo danta caasimadda ayaa ku jirta.
Haddii laga bilaabay hantidii dadweynaha horta in la soo cesho, ayna ku xigto nadaaminta dhulka laftigiisa, sidii loo nadaamin lahaa dhulka. Hantida dadweynaha waxa weeye de waxaaba ugu horeeya dowladdii dhexe hantidii ka tagtay.
Anigu horta guriga hadda la dumiyada weynaa ma lahayn, laakiin anaa deganaa. Sbeer baar baa yihiin, lacag badan baa tii, lacagaha lama sheego tirsigooda. Goortii qayla ii timi, wii wii gurigii, war suldaan, war gurigii waxay hayna ku soo caanbaxeen daaya. Hadda day dadweynaha waxaan leeyahay, waxaa la dawoyaa qaybta ku baray. Wallaahi dharbaxdii dhabadhu waa ku dhacday, taasa ay bartay bay tiri qaybta. War haddii ismadii loo dhacay, ninowna nafa sugi, ninowna nafa sugi, iskaga bax intay goori goor tahay.
Sharciga aad halkaa ku soo qortay waa idinla qaadan. Waxaan u malaynayaa ragga dowladda hadlay Xasan Shiraa ugu hadal cadcadaayo uguna raagsiiya badnaa. Xasan, sharcigaad ii keentay waa kula qaatay, kii aan kugu lahaana waa kaa rabaa. Sharci iyo nadaab dowladnimo iyo dadweynaha inoo dhaxaynaya, wixii dowladi lahayd yaanan kaa waayin.